Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in aan qarankan loo dumin qalad ka dhaca mar iyo labo madaxda qaranka Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdifataax ayaa ugu baaqay qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta in aysan ku dumin qaranka Soomaaliya qalad mid iyo laba oo ka dhacay madaxda qaranka, balse loo baahan yahay qaladaadka noocaas oo kalea markay dhacaan in la horkeeno baarlamaanka Soomaaliya, madaxdana lala xisaabtamo oo lagu qabsado, laakiin aan qalqal la gelin jiritaanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdifataax ayaa sheegay in qaladaadka dhacaya ay qayb ka noqon karaan sida qaladkii laga galay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kaasi oo baarlamaanka Soomaaliya uu ka hor yimid.
Waxaanan u sheegaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in haddaanu nahay xubnihii baarlamanka in aanu doonayno in dalkani horey u socdo, dowladdiisu shaqayso, qarannimadiisu ay soo noqoto, wax kasta oo yimaada oo dhibana looga xalliyo baarlamanka gudihiisa lagu xalliyo, ayna noqonin wax aynu lugaha isku qabanno ama qarannimadeennii wax u dhima ama dowladnimadeennii yaa meel uga dhaca. Waxaa weeye dowladdu khalad way gelaysaa, nin dad shaqaynaya weeye, khaladkay gasho in lagula xisaabtamo sax weeye, laakiin in la iska ilaaliyo wax laaliya wixii hor joogsanaya in dowladnimadeennii ay horey u socoto, qarannimadeenniina soo noqoto. Waad mahadsantihiin.
Hadalka Xildhibaan Cabdifataax wuxuu imaanayaa xilli maalintii shalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay cod ku diideen qaraarka golaha wasiirada ee arrinta Qalbi Dhagax ku aadanayd in Itoobiya loo dhiibo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.